War degdega! Waxaa magaalada Muqdisho mar kale dib loogu soo celinayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa Xamar imaanaya. Haa, waa dhab hadalkan, waa xog 100% la isku hadlayn karo. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey ama xubnaha beesha caalamka oo iskaashanaya ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dhowr iyo toban cisho kadib ku khasbaya inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Haddaba sideebay wax u socdaan? Maxaase dhacaya? Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo aada laftirkaadu la yaabi doonto. Maanta magaalada Muqdisho Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa ku saxiixay dastuurkii muranka dhaliyey ee baarlamaanku ansixiyeen, laakiin Deni Axmedoobe way imaanayaan Muqdisho, haa, maalmaha soo aadan. Weliba xogtan cajiibka ah waan kula wadaagayaa. Shiinaha wuxuu malaayiin doolar siiyey Soomaaliya, 2 milyan oo doolar iyo gargaar cunaa lagu deeqay. Laakiin Maxamuud Macalin, ninka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka haysta, iyo rag kalea guryo ka dhisanaya, maba la siinayo masaakiintii. 6.8 milyan oo Soomaaliya oo 1.2 milyan ka mid ah ay carruur yihiin ayaa gaajo u dhimanaya, waxaana dadkaasi ay yihiin dad Soomaaliyeed oo gaajo u geeriyoonaya, halka hay-addii ee markaasi dhaqaalahan soo qaadanaysay aysan dadkan sidii loogu talagalay ugu maareynayn. Waxaan ku hayaa malaayiintaasi maanta lagu deeqay, Axmedoobe iyo Siciid Deni habka ay ku imaan karaan Muqdisho. Iiraan oo dooratay hogaamiye cusub kadib dalkii Ayatullah Cali Khumeyni. Trump laftirkiisa war weynaan kaga hayaa. Soo dhawow saaxib, xogahaasoo dhan aan eegeynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad ku soo biirto si hagar la-aana, gambaleelka furo, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo deegaan uu u ahaa hoteelka The Airport ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ka cararay caasimadda, ayaa mar kale dib ugu soo laabanaya. Xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu bedelay Ambasador James Swan, ayaa cadaadis weyn saaraya xubnahan. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa Xalano kala shiray sidii raggan Muqdisho loogu soo celin lahaa, islamarkaana ay ku qaadan lahaayeen amarka dowladda, maadaama dastuurkii markan uu dhaqangel yahay. Caawa waxaa soo baxday xog weyn oo ah in Siciid Deni Axmedoobe mar kale ay ku khasban yihiin imaanshaha Muqdisho, haddii ay diidaanna la saarayo xayiraad socdaal iyo mid dhaqaale iyo kabkii dowladda oo laga jarayo. Madaxweyne Deni waxaa la sheegay inuusan dhib badan u arkayn oo imaanshaha Muqdisho uu doonayo, bacdamaa uu yahay murashax madaxweyne, islamarkaana Muqdisho ololo doorasho uu ka sameynayo. Imaanshaheeda dhib uma arkayo sida xogta aan ku helayno. Laakiin Axmedoobe ayaa aada u diidan in Muqdisho uu yimaado, isagoo oo weliba u arka markiisii ugu dambeysay inay tahay, sababtoo ah dhowr jeer oo hore ayuu imaanshaha Muqdisho ku badbaaday. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaa markan xoog iyo xeeladba ku bixinayo in raggan ay yimaadaan, weliba heshiisyada uu isagu rabo uu ka saxiixo. Sidoo kale xubno xog ogaala oo warbaahinta gudaha la hadlay waxay xaqiijiyeen suurtagalnimada xogtan in 100% ay tahay, islamarkaana maalmaha soo aadan ay Muqdisho imaan karaan Axmedoobe iyo Siciid Deni. Haddaba ma laga yaabaa mar kale inay dib usoo laabtaan, iyada oo weliba wixii laysku hayay dowladdu ay dhammaysay? Xasan Sheekh shidanaaba shidan uma joojinayo waxa lagu muransaya. Dastuurkii la isku haystay qalinkuu ku duugay. Sidoo kale wax ka beddelka dastuurka haddii uu sidaas yeelay, doorashadiina dib u dhigo, hal sano oo extension ku darsaday. Wixii Farmaajo uu ka diidayay isagaa maanta samaysanaya. Wuxuu isu arkaa laandheere bannaan degay iyo nin aan la loodin karin oo aan waxba laga qaban karin. Dadka Soomaaliyeed badankood dhibaato u arkaan reer Muqdisho weliba, sababtoo ah dadka reer Muqdisho waxay heleen amni, nabad, kala dambeyn, dowladnimo iyo ilbaxnimo. Muddadii Farmaajo muddo korsi uu ku darsanayay magaaladu nabad ma ahayn. Maalinkii dhowr qaraxaa dhici jiray, dadka micno daray askartu u leeyi jireen, dhaca wuxuu iska ahaa waxba iska caadiya, ammaan faraha waa kuma jirin. Laakiin hadda reer Muqdisho nabad bay ku soomeen, insha Allah wuu ku dhammaanayaa. 3 sano qaraxyadii magaaladu way yaraadeen, jawiga guud waa isbedelay, dowladnimaa la dareemay. Hal askari oo qof shacaba dharbaaxa ku dhuftay ayaa ka soo muuqanaya maxkamadda ciidamada Shuute. Dadku marka waxay dareemeen cadaalad, dowladnimo iyo kala dambeyn. Taasaa waxay keentay in dadka reer Muqdisho hadda aysanba waxba u arkayn Xasan inuu baxo iyo inuu sii joogo. Waa dareenka dadka qaarkood, ma aha bulshada dhammaanteed, maaha in dadku Xasan wada taageersan yihiin. Laakiin reer Muqdisho iyo bey-adaas markaan ka hadlayno, Farmaajo 2020 iyo 2026, Xasan Sheekh, labada extension wax weyn ayay ugu dhigan tahay oo ay ugu kala duwan yihiin. Adiguna waa laga yaabaa inaad la dareen tahay. Ma ka soo horjeedaa halkaa sano ee dastuurka hadda lagu meelmariyey, mise waa aad taageersan tahay? Muxuu yahay farqiga u dhexeeya Farmaajo iyo Xasan Sheekh? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qofnaha ku xadgudbin. Waa madax Soomaaliyeed, xurmay leeyihiin, karaamay leeyihiin, waa madaxdanada. Adiga oo aan ku xadgudbin, aragtidaada qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Geesta kale waxaan rabaa inaan kula markaas kula wadaago Soomaaliya abaaraha ka jira. Sida aad ogtihiin, Dunyadii waaba dhammaatay, dadkiyaa biyo la-aan u geeriyoonaya. Waxaa la arkayay neef xoolo ah oo cunaya neef kale oo baktiyey, neef ida ah oo dhogorta ama dufta neef kale ka cunaya. Halka ay marayso gaajada Soomaaliya. Dhimashadii ugu horreysay ee qof qaajo u geeriyooda waxaa laga diiwaangeliyey deegaanada Galmudug, oo TV-ga ku hadlay afka dowladda ayaaba soo gudbiyey oo dowladda Soomaaliya shaacisay. Iyadoo taa laga duulaya marka oo dadkeena gaajo ay u dhammaanayaan, haddana deeqihii adduunka uuna siiyo madaxdeena waa sii xadayaan, dabaqyay ku dhisanayaan, caruurtooday ka dhaqaalaysanayaan, haddana gudihii waddanka ku maalgashanayaan. Waxay la aadayaan Abu Dhabi, waxay la aadayaan Ankara, Istanbul, waxay la aadayaan Nairobi oo Isliibay ku dhisayaan iyo meelo kale. Gudihii waddanka xataa kuma maalgelinayaan. Maanta marka deeqdana la siiy waa imise malyan? Yaasena sii. Dowladda Shiinaha ayaa maanta deeq lacageed iyo raashin ku wareejisay dowladda federaalka, gaar ahaana Hay'adda SoDMA, kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa si rasmi ah u guddoomay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Mudane Wang Yu ama Wang Yi ninka la yidhaahdo, deeq lacageed oo dhan $2 milyan iyo raashin loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira dalkeena. Danjira Wang Yi ayaa oo munaasabadan markaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay siiso shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana gurmadka abaaraha iyo ka hortaga musiibooyinka kale ee ka dhaca dalka. Waxa uu tani ku tilmaamay inay tahay musiibo rabaaniya oo qabsan karta dal iyo dad walba, islamarkaana muhiim ay tahay in la caawiyo dadka danta yar iyo barakacyaasha ku sugan gudaha dalka, sida uu sheegay Ambasador Wang Yi. Dhankiisa, guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageeradeeda joogtada ah ee ku aadan markaasi raashinkan iyo lacagahan, waxaana uu sheegay in deeqdan lagu caawin doono dad ku nool 72 degmo oo ka tirsan gobolada dalka, kuwaas oo ay saameeyeen abaaraha, gaar ahaana 45 degmo oo xaalad deg dega xilligan ku sugan. Dabcan waxbuu diiwaan geliyaa, waxbuu xarxariiqaa, laakiin maxay kugu taalaa? Lacagta waa la kala tuuranaya. Raashinkii, timirta xitaa Carabta soo dhiibta Ramadaankan baqaaraa lagu gataa, iyadoo ay ku qoran tahay lama iibin karo, waa sadaqo. Hadda ogow, kartoonka wallaahi alcadiim waxaa ku dhegan muuqaal hadda toddobaadkan la iisoo diray oo Muqdisho iga soo gaaray. Wallaahi alcadiim waxaan ku dhaaranayaa kartoonkaas waxaa ku dheganayd lama iibin karo, waa sadaqo, baqaaraana lagu goriyey. Khayr Allah siiyo mid ka mid a kuwii xamaaliga ahaa ama dadka xoogsada ee ka shaqeeya kilibkaas ila wadaagay oo iisoo diray. Waana waxyaaba hadda baaritaanka aan ku hayno, aan isleenahay ugu yaraan ganacsatada noocaasa ha lagu maxkamadeeyo oo ha arkeen ciqaabteeda, sababtoo ah timir sadaqa ah inaad si iibiso baqaar ku shubato waa wax dee aada looga calool xumaado. Sidoo kale wuxuu xusay ninkan guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ah inay muhiim tahay ilaalinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, gaar ahaana carruurta, haweenka iyo qoysaska nugul. Waa sax, intaasuba qoysaska nugul iyo carruurta in la caawiyo waa sax, laakiin guddoomiye, adigu ma caawisaa? Waa maya. Dhaqaalaha Soomaali fiiri, waxyaabaha qaar ku bedelaya qofnimadaada adduunka. Hadda dadkana caawinaya China madaxdooda waxay raacayaan diyaarad rakaab, laakiin madaxdeenu maxay ku tegayaan? Maxamuudkan hadda la caawinaya diyaarad wuxuu qaadanaya private jet oo go-aanbaaga, wuxuu ku kireysanayaa boqolaal kun oo dollar. Hadda ogow, ninka dawarsanaya waa isaga. Ninka kaalmeynaya oo lacagtaas bixinayay $500 tikida ayuu diyaarad ku saaran yahay, 500 waa 500. Adiguna malaayiin iyo kumanaan dollar diyaarad ku raacaysaa, weliba khaasa ma rabti shacab inaad dhex geshid. Waa waxa marka aada loola yaabo, ma adaa lagu caawinaya, ma adigaa wax caawinaya? Diyaaradda aad ku socoto waa mid qaaliya, madaxdiina waxay raacayaan diyaarad tikidkeedaba uu yahay $700. Shiinaha waxaa hoda uu ka mid noqonaya marka dowladaha waaweyn ee sida deg dega uga soo jawaabaya dalabka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka qabashada xaaladda bini aadantinimo ee ka jirta gudaha Soomaaliya. Hadda $2 milyan ayaa lagu deeqay. Dabcan $2 milyan lacag yar maaha. Soomaalidu waa 30 milyan. 30 milyan laba waxaa u qeybisaa 30 milyan oo qof ama 25 milyan oo qof. Xataa ma dhahayno kuwa abaaruhu ay hayaan, 8 milyanaa gaajaysan dabcan oo abaaruhu ay hayaan, oo 1.2 milyan kamid a ay macluul yihiin, laakiin 5 milyan ilaa 6 milyan kale ay xaaladoodu tahay maalinkii $2 wax ka yar inay helaan oo aysan ku filnayn. Tusaale, 2 milyan u qeybi 6 milyan oo qof, u qeybi 2 milyan oo cash. Qofkii imisaa kusoo aadi karta? Kumanaan doolara kusoo aadi karta halka qof, laakiin ma la siinaya? Waa maya, la siin maayo. Xafiiska Maxamuud 1.5 milyan ma soo dhaafay? Horta 500,000-aa la qaybinaya. 500,000 sidee loo qaybinaya? Midka soo qaada 300 oo qaadaya, waxaan dhammeyn $100,000 ayaa lagu suurad xumeynaya dadkaas. Raashinka marka labadaa milyan raashiina la socdo. Raashinka isaguna masi cadaalada loo qaybinaya? Maya. Baqaaraa lagu shubayaa, ganacsataa laga iibinayaa, kolkii uu dhaco jawaanaa lagu bedelayaa, Waa macaash macaash laga sii sameynayo. Waa marka waxaa dilaya dalkeena iyo dadkeena ee dib u dhigaya wey. Si kastaba ha ahaato, dabcan dareenkaygaa bedelmay, habtabintayda iyo waxaa qaar markii aad xog ogaal u tahay aad baad ugu xanuunsanaysaa runti, waana ku damqinaysaa. Dad manaxayaala ayaa dalkeeni hoggaan u noqday, ganacsato dhiig miirata ah. Ninka timir la sadaqaystay oo lama iibin karo, waa sadaqa ku qoran tahay, bakhaar ku shubta, Ilahin kugu dhaariya, ninkaas dalka iyo dadka Soomaliya muxuu u sameeyey? Baaragtidaada noo reeb muuqaalkan, like saar. Maxamuud Macalin muuqaalkiisan kula wadaagaya, ila daawo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta u joognaa mar kale walaalahayna China oo runtii mar kastana garab taagan inaan horta baqaarkan aad u jeeddaan oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay ku dhibanaa jirtay, raashinka uusan wakhti dheer lagu kaydi karin. Waxaa naga caawiyey walaalahayna China, safiirka walaalahayna halkan joogo oo safaaradda China. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa runtii xilliyada adag inayna garab taagan yihiin. Keliya ma ahine, iyagu wax allaala wixii ay ummadda Soomaalida ku garab taagnaanayaan, waxay directly ula macaamilaan institutionada. Mar qaar waxaan aragnaa hay-ad hebelaan siinay iyo meel heblaan ka ridnay. Iyagu institutionka markaas shaqada le ayay la macaamilaan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Baqaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeya raashinka waa lagu kaydi karaa. Kayd la'aanaan haysta markii horantood. Aad iyo aadan uu mahadsan yahay safiirkeyna runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergency-ga deg dega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inay howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan. Dabcan markii laga tago baqaarka oon maanta aan xarig jarnay dayactirkiisa, waxaan halkan u joognaa waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ay gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg dega loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritizationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro, annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa aan ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iyadane jeeg. Marka 2 milyan oo dollara waan kala wareegaynaa, jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag cash ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan, lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelao Jaynaha. Iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaya dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn marka ugu dambaysay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelterskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg u gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen, in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya oo ka koobnaa, 45 ka mid ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency ah. Waxaa og tihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000. 2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay. Dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono degmooyinka. Safiirka mar kale, dabcan xaaladda abaartu markay Awdal ay ka bilaabatay, sida uu sheegay, wixii ugu horreeyey oo noo soo gurmaday oo halka milyan lagu wareejiyey wuxuu ahaa Safiirka walaalahayna China, abaartii hadda markii ay dalka kusii fidane, ra-iisul wasaaraha iyo anigaba toddoba safiiraan la kulannay oo asagu ka mid yahay. Waa asaga kaliya, only asaga ayaa hadda noo soo gurmaday. Lixdii safiiroo kaleentood iyo waddamadoodii weli waxba kama hayno. Marka ummadda Soomaaliyed waxaa la rabaa inay ogaato dadka marka ay dhibka heestaan garab taagan. Walaalahayna China mar kale u mahad celinaynaa sida ay noo garab taagan yihiin. Institutionka in laga shaqeeyo la kordhiyey ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Arrinta in long time solution la helay ka shaqaynayaan, waa maqlayseen. Dadku inaysan naga suffer garoobin oo runtii dadka xaaladdan markay ku jiraan la badbaadiyey nagala shaqaynayan. Aad iyo aad iyo aadan ugu mahad celinaa. Thank you very much.